Aqoon isweydaarsi ay soo qabanqaabisay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa lagaga hadlayay qorshaha 5ta sano ee soo socota, sidii loo maamuli lahaa ama loo maareyn lahaa qashinka mustaqbalka fog iyo mustaqbalka dhow. Waxaana aqoon isweydaarsigaasi kasoo qayb galay maayirka caasimadda Hargeysa, xogayaha fulinta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, waxaanuu yidhi:
Waxa weeye, qorshe kastoo aynu dhiganno waxa dhexda ka jebinaya muwaadinimo la-aanteena ka jebinaysa. Haddii aan collectionka qofku aanu shirkadii u dhiibin, qorshe kastoo la dhigo, recycle kastoo la dhigo, 13 malyuun buu ku bixinayaa World Bank qashinka aynu dhigo, oo ah meeshii transfer stationkii iyo landfillkii lagu sameynayay. GIZ sanadkan waxay ku sameynaysaa qashinkii qoynaa inay geyso ilaa fertilizerkii beeraha. Muwaadin, qorshe kastoo lagu hagaajinayo iyo cid kastoo wanaaggaaga ka shaqaynaysa adigaa dhabar jebinaya. Muwaadin, waxaad samaysaa inaad qashinka ku hubsato inaad shirkadaha u dhiibto.